Golaha deegaanka ee Buuhoodle ayaa waxa ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle olole nadaafadeed xilli magaaladaasi uu ka dilaacay shuban biyood.
Maamulka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa ololaha nadaafadeed ka wada isla gudaha gobolka Cayn. Ololaha nadaafadda ayaa wuxuu kusoo beegayaa xilli magaalada Buuhoodle uu ka dilaacay cudurka shuban biyoodka. Ololaha nadaafadda ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdi Fanax Cali Cawil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Cabdi Fanax Cali Cawil. Waxaa hadalkiisii ka mid ahaa:
Halkan aanu taaganahay waxaa weeye godkii weynaa ee magaalada Buuhoodle ee qashinka ee loo asteeyey qashinka in lagu uruuriyo. Magaalada Buuhoodle waxaa ka dilaacay xanuuno shuban biyood. Muddadana dad doora ayaa ku dhintay, dad badanna xanuunkaa wuu u jiifaa. Maadaayo abaaro ba'anu ay deegaamada ka jireen, iminkana ay u raaceen baa aafooyinka xanuunadu ay u raaceen. Waxaanu ka bilownay toddobadii, maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii afraad, waxaanu magaalada Buuhoodle ka bilownay annagoo ah golihii deegaanka iyo dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn qaybaheeda kala duwan oo nala shaqaynaya. Waxaanu ka bilaabnay ololo nadaafadeed. Sababta aan uga bilownay waa dhowr qaybood. Qodobka koowaad waxaa weeye xanuunadan ka dilaacay ka hortagoodu waxaa ka mid a nadaafadda ayaa ka mid ah. Qodobka labaadna waa xilli roob oo roobkiina waa soo joogsaday. Marka waxaanu leenahay oo ka codsanaynaa bulshada gobolka Cayn, degmadeeda Buuhoodle, culimada, isimada, cuqaasha, dhallinyarada, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ganacsatada, saxaafadda, qaybta gaadiid leyda ee iskarogooyinka qashinka qaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Jamcaha, Abril ay tahay, bishii Abriil ee afraad ay tahay, 7dii bishii Abriil. Waxaanu ka bilownay xafiiska golaha deegaanka iyo shacabka Buuhoodle oo iskaashanaya. Waxay ka bilaabeen deegaanka Buuhoodle ololo nadaafadeed oo socon doona ilaa iyo 14-ka bishan aynu ku jirnay Abriil, haddii Ilaahay qadaro. Shacabka waxaanu ku wargelinaynaa, haddii Eebba uu qadaro, in laga nadaafadda aynu iska hagaajinno oo xanuunada si aynu roobkiina waa soo dhow yihiin. Waxaa fududaysay shirkadda Telesom Company, waan u mahad celinaynaa. Kambaniga Telesom ayaa kharashka bixinaya oo naga saaciday. Maamulka shirkadda Telesom iyo howlwadeennadooda Buuhoodle oo dhan waa u mahad celinaynaa. Shirkadda Telesom waxay ka qayb qaadataa horumarka gobolka, haddii ay tahay abaaraha iyo haddii ay tahay horumarka kale.
Magaalada Buuhoodle oo keliya waxaan u sheegaynaa dadka reer miyiga ee magaalada ku agdhow in ay nadaafadda iyaga laftigoodu ay ilaaliyaan. Waxaad arkaysaa reere magaalada ku dhow oo reerkiiba ay kor yaallaan ilaa 40 neef oo adhiya, ilaa 40 neef oo adhiya oo baktiya ayaad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer miyiga ee magaalada ku dhow dhow baktiga faraha badan ee ag yaallaan waa inay gubaan. Dadka magaalada ku nool, magaalada Buuhoodle, nadaafadda waa inay ka taxadaraan.
Iyadoo ay iskaashanayaan dowladda, shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Buuhoodle, iyadoo aan maanta ay tahay maalin Jimco ah, aanu bilownay ololo nadaafadeed.